Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada warka fiidnimo ee Codka Dalka ood ku dhagaysan doontiin caawa qodobo dhowra. Dhegaystayaal, qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid a Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo soo saartay go'aamada xajka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kalana hadlay arrimo muhiima. Miyay suurtagal tahay Axmed Madoobe inuu taga magaalada Nairobi inta uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh? Wasaaradda Maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir guddoomiday shir muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal ku maqli doontiin warka gudaha. Sidoo kale waxaad ku maqli doontiin warkeenna Sacuudiga oo dhismo cusub ku sameynaysa qaar ka mid a goobaha cibaadada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdilaahi oo Xasan. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan sida uu maamulka cusubi uga qayb qaadan karo xasilinta dalka iyo sidoo kale uuna gacan uga geysan karo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay u baahan yihiin dadka gobolka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda dhismaha maamulka Waqooyi Bari ay u leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo caddeeyey in dowlad goboleedkaasi uu yahay mid ku tilmaaman midnimada, sidoo kalena ku yimid rabitaanka bulshada. Xilliga kulanka ay wada qaateen maanta guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamsi ayaa waxa ay kusoo beegmayaa xilli ay ka soconaysa magaalada Laascaanood qabanqaabadii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu sameeyo caleemasaar heer qaran ah oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa dhiilo ka muujinaya madaxweynaha Soomaaliya ee halkaa tegaya, gaar ahaan maamulka Somaliland oo muddo ku andacoonayay in ayagu Laascaana ay tahay goob hoos tagta, ayay tani godcad uga sii ridaysaa ujeeddadoodii ahayd inay sii ahaadaan maamul mida, maadaama deegaano ka mida gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya hadda laga yeglelay maamulkan Waqooyi Bari ee dalka. Haddana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee sanado badan kadib oo halkaasi tegaya madaxweyne dowlad Soomaaliyeed ka socda. Bulshada Laascaanood ayaana si weyn uga dhur sugaya maalinta ay arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo diyaaradiisu ay soo caga dhigatay garoonka Laascaanood. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxa ay la socodsiinaysaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee doonaysa inay soo gutaan rugniga xajka sanadka 1447 Hijiriya kuna aadan 2026. Jadwalkan ayaa waxaa ku cad dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida waqtigu uu furan yahay masaarka ama mareegta danabaysan ee la geliyo macluumaadka adeegyada xaajiga iyo xujayda Soomaaliyeed, waqtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, waqtiga la diyaarinayo teendhooyinka Mina iyo Carafa, iyo waqtiyada la kireeyo lana bixiyo lacagahooda huteeladii ay ku degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakaysan ee Madiina Almunawara iyo sidoo kale Maka Almukarama inta lagu guda jiro mawsimka xajka. Wasaaradda ayaa sheegtay in si heer saraa loogu talagalay inay u soo xajiyaan dadka xujayda ee Soomaaliyeed ee ka baxaya gudaha dalka, ayna dhicin wax qalad ah oo dadkaasi ay la kulmaan inta ay xajka gudanayaan. Guud ahaan jadwalka waxaa ku cad inaan la aqbali doonin inay dadkaasi ka cabtaan adeegyada loo ballan qaaday in loo qabanayo kadib marka ay soo buuxiyaan macluumaadka looga baahan yahay. Wasiirka Maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulanka 26aad ee madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 26aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika, xilli magaalada Washington oo uu ka soconayo shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii dalalka Geeska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta iyo isdhexgalka adeegyada muhiimka ah ee bulshada deegaanka ku teedan xuduudaha iyo sidoo kale dhulxeebeedyada dalalka geeska, iyada oo la xoojinayo.
Mashruuca maalgelineed ee mudnaanta gaarka u leh. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo furitaanka kulanka ka jeediyey khudbad kooban, ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay in ay si gaar ah isku kaashadaan dalalka geeska, iyada oo la tixgelinayo qorshaha u baahan maalgelinta. Waxa uu si gaara ugu baaqay madasha in Afrika ay iska kaashato sidai uga maarmi lahayd gargaar uga yimaada bannaanka, ayna noqdaan kuwo iyagu si gaara u qorshaysta howlahooda. Madaxda sare ee halka kala qaybgalaysay ayaa guud ahaantood bogaadiyey sida loo baahan yahay in la isu kaashado, iyadoo gacan weyn laga helayo Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka u qaabilsan IMF. Afrika ayaa u muuqata mid ka soo kabanaysa gacan hoorsiga una soo jeesatay sidii wadamadooda ay wax soo saarkiisa iyo nabaddiisa sare ugu qaadi lahaayeen. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay magaalada Nairobi iyo caasimadda Kenya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inay suurtagal tahay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isna uu safro magaalada Nairobi, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya safar gaaban oo ku tegey oo hal maalin qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo kula soo shiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd arrinta la xiriirta Jubbaland oo waayahan dambe dowladda iyo iyagu ay wax badan isku fahmi waayeen. Kadibna madaxweynaha marka uu tegey magaalada Kismaayo ay hogaamiyaha Jubbaland ee isku caanashubay ay dhammaanba isla fahmi waayeen qodobadii la hordhigay. Hogaamiyaha Jubbaland ee isku caanashubay tiro ka dhowr jeer ayna u martay inuu ku noqdo madaxweynaha Jubbaland ayaa xilliga kan u muuqanaya mid cadaadis xooggan wajahayo, waxayna waayihii ugu dambeeyey hadallada la isla dhex maraya ahaayeen inay suurtagal tahay inay mar kale isku wajahaan magaalada Nairobi. Balse ma cadda madaxweynaha inta halkaasi uu joogo inuu kulan la qaadan doono Axmed Madoobe iyo in kale, inkastoo madaxweynaha ujeedka ugu weyn ee halka uu tegay ahayd ka qaybgalka aaska qaran ee loo sameynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale danaynaya in caana shubkiisa uu isu bedelay sifo sharciya ayna ogolaato dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ogolaaday mar sidaan oo kale inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la soo dagaalamay kana aqbali waayey ilaa waxa uu rabo mooye inuu kula shaqeeyo dowladihii hore u soo maray dalka, sida dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aakhirkii oqoonsatay, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyana sidoo kale u oqoonsatay, iyo dowladda Xasan Sheekh oo hadda diiday inay ka gado Axmed Madoobe mashruuciisii hore. Axmed Madoobe ayaa xoogga saaraya siduu u gadi lahay mashruuciisa, balse waxaa isna garabkiisa ka maqan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ah ninkii ugu dambeeyey ee kala shaqaynayey doorashaduu isku caanashubay ee madaxweyne Farmaajo uu diiday, balse aakhirka uu ogolaaday. Xamse ayaa u muuqda iyo Axmed Madoobe kuwa aan isku weel wax ku lisaynin, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ka shaqaynaya siyaasadda dalka si guud, halka Axmedna ay u muuqato weli in mar kale loo oqoonsado inuu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday mashruuc ballaaran oo aad u weyn oo lagu fulinayo bannaanka masjidka xaramka, dhismaha dabaqyo dhaadheer oo u dhow goobta barakaysan looguna talagalay cibaado, hooy iyo sidoo kale martigelin. Mashruucan oo loogu magacdaray Albaabka Boqor Salmaan laguna maamuusay boqorka talada haya ayaa si rasmiya loo daafuray Arbacadii. Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha ahna hogaamiyaha dhabta ah ee Sacuudi ayaa shaaciyey in mashruucan uu ku fadhin doono dhul gaaraya 12 milyan mitir iskuweer, waxaana uu bixin doonaa, ayuu yidhi, fursado deegaan, martigelin, ganacsi iyo sidoo kale mid dhaqan, isaga oo qaadi kara ilaa 900,000 oo qof oo ku tukan kara meelaha gudaha iyo dibadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya, Saudi Press Agency. Sawirra kombyuutar lagu farsameeyey oo muujinaya dabaqyo dhaadheer oo kala duwan ayaa lasoo bandhigay, kuwaasi oo ay dadku si weyn u daawanayeen. Sawiradaas waxaa barbar socday muuqaalo uu soo saaray sanduuqa maalgelinta dadweynaha, Public Investment Fund, sanduuqa maaliyadeed ee qaranka Sacuudi. Wagaaga khiyaarta ina maqlaysa, warkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Codka Dalkana intaasi uu nooga egyahay. Intaan war midkan oo kale ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno.